Reer Jabuuti 90% wuxuu ka dhigay wala basaas. 20,000 buu siinayaa, kufran buu siinayaa. Dee waa oday madaxweyne man, waa askar weeyaan, weligii basaas dadka liinay. U fiirsada, u fiirsada, bal in Cumar u fiirsada. Waa 20 le 31 décembre, maalintii uu yidhi sanad wanaagsan, uu sarow joogay, fadhi buu ku aaday, inuu fadhi buu ku sheegay. War saro joog in Cumar muddo ugu dambeysay waa 2015 waxaa ugu dambeysay in Cumar saro joog ku shaqeeyo. Maalin kasta constitutionka fadhi buu ku fadhiyaa, shirka fadhi buu ku soo galaa. U fiirsada isagoo socda in Cumar qofka arkay bartusada isagoo socda, xagee ku socda? 15 midhig buu joogay maalintuu ka soo baxay Distaaba, uu soo kaxiyey baalkii maxay ahayd Dr. Abiy uu soo qaaday, dirqi buu dirqi naqaskaasa kale laga dalooliyey. Naqasku saa waa la bompenay, waa la pompenay sida gaariga markuu naqas ka baxo waa la pompenay. Annaga madaxweyne la pompeynayo oo dabada naqas laga shubayo lama xukumi karayo. Tale waxa u talaa dalkii reer Jabuuti. Maalintii Bonaneyga uu fadhiga ku akhriyo dadkii reer Jabuuti sanad wanaagsan kala ahaa, dabadeed shaqada ugu dambeysay muu soo bixi. Dikrey baa soo baxay, Cabdikariim baa la eriyey. Ninkii Cabdikariim Aadan Sheekh PH baa loo dhigay, codad baa laga duubay isagoo madaxweyne caaya. Dadkii ka duubaan soo iyaan sheegi doonaa. Nin la yidhahdaa baalki maxaa la inuu magaciisiina waan haystay, xagee baan ku haystay meesha magaciisa yar sug horta, yar sug. Sima soo dhawo, dagaal baa lagu jiraa, karbaash baa balami, karbaash, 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 karbaash baa socda, karbaash xalaala socda, karbaash xalaala. Guryaha la isaga daba tagay, guryaha dhulka laysku kubsaa, dhulka laysku kubsadaa la soo saaray, dhulka laysku kubsaday ayaa soo baxaya. Hadda waxaan ummadda u yar sheegayaa inagoo iska raaliya. Nin la yidhaahdo, anu ma garanayo, waxaa laiga soo sheegay nin la yidhahdo Mustafa Nerve la yidhaahdo oo fonctionnaire oo suudiirka oo ka soo waxiyey formation baalkii maxay ahayd Faransiiska, boorkuu ka yahay baalkii boorkuu ka shaqeeyaa, muxuu haystaa qoorkii travail informatique inuu ka shaqeeyo. Mustafa Nerve baa la yidhahdaa. Laa ninkaasi waxaa lagu leeyahay wuxuu lacag ka saartay dalka Jabuuti 120 millions. Waxaa lagu qabtay horta maxaa la yidhi qolada maxay ahayd enquête baa la qaaday, enquêtekii la baadhay. Enquête baa la qaaday, waxaa la yidhi depuis presque 2000 certains salaires, maalin kasta mushaarooyin baa iska soconayay oo dalka Jabuuti la iska qaadanayay oo dad jirin lagu qoray bordereau baa laigu soo detaayey si fiican wallahi uma qoranba. Anyway, dib baan iigu sheegi doonaa baalka dadkaas, dib baa laigu soo dirayaa. Ninkaan u sheegay dadkii detaygii magacda waa laga soo dirayaa. Se waxaa ka dhacay maxaa la yidhi wasaaradda Jabuuti oo baalkii maxay ahayd bulshega inaa dad mishaaradooyinkooga la marsanayey oo mishaaro badan la qaadanayey oo rag ku xidhnaa baalkii Cabdikariim Aadan Sheekh mishaarkii iska marsanayeen ay waxayseen bordereau oo waxaa la isku qabsaday markii la wixiyey enquête la furay oo baaritaan la wixiyey baalkii qolo maxaa la yidhahaa direction baalkii maxay ahayd direction nacam dee Inspecteur muxuu ahaa inspection de ii soo qoran, waxaa la ii soo diray intii dhaweyd, wixii baa iga kala baxsaday. Inspection baa dib u waxeeyey. Okay, anyway, waa nii sheegi doonaa qofkii meesha la wixiyey, se detailgii baa nii galayaa. Waxaa dhacay Cabdikariim Aadan Sheekh, nin la yidhahdo baalki maxaa ahaday, Mustafe Axmed, waa présidentga assembléega. Kaas waa ismi, kaas ma sheekana. Mustafe Axmed baa la yidhahdaa, muxuu ka shaqeeya? Waa patronjad, waa Sojik. Waxaa u diraa la yidhi ninkaasi wuxuu la barjeynayey Cabdikariim, uu la barjeynayay Aadan Sheekh, ex ministre de budget la barjeynayey. Farax Gaagute iyo ninka la yidhahdo baalki maxay ahayd jooga tresorka payerka Mowale ayaa Cabdikariim oo barjeynaya ka soo duubay isagoo madaxweynaha caayaya. Enregistrement baa la hayaa, madaxweynaha loo geeyey, isagoo kale madaxweynaha Sumar Gelle war isagu waa tuug, isagoo oday madaxweynaha ku tufay cayb ka soo baxday afkiisa la hayaa, halkaa baa lagu haystay. Baqoon waxaa doonaya sheekadan inaan loo waxeeyo, loo mareegaa la doonaya sheekadan loo waxeeyo oo loo abuuro si Cabdikariim Sheekh meesha looga tuuro. Inkastoo oo lagu haystay haddana ninkii maxay ahayd compte muxuu fonds souverainga Djibouti, ninkii loo keenay oo tuuga oo Tunisianka oo lacagta soo xaday oo dee adduunka soo dhameeyo oo recherche internationalka muxuu baalkii police Interpolka doondoonaya, ninkii iya ka keenay kaan waa lagu haystay. Adigu waa différent terme waxaa lagu haystay Cabdikariim Aadan Sheekh. Surtout waxaa laga yidhi waxay isku qabsadeen baalkii maxay ahayd arrinta waxaa dusha laga saaray, iminka dusha laga saaray ministerka, prime ministerka laga saaray, laga yidhi ma Cabdikariim Aadan Sheekh ka kaxay meesha, odaga COVID baa ku dhacay, iska xanuunsan yahay Cabdikariim. Talabaad maxaa laga yidhi Cabdikariim maalintii uu ku tufay, wuxuu yidhi lacagta inta u badan waxaa iga qaatay primatirka prime ministerka lacagta muu qaadan, waxaa lacagta qaatay Nagiib Cabdalla Kaamil oo lacagtaasi ku camal falay oo businesskiisii iyo wixii uu dee ka kala daadsanaa ku kala gaadhisay. Lacaga fara badan buu primatirku ka qaatay. Markuu sheegay uu kaleeyahay primatirka lacagta iga gashay, prime ministerku uu cabsoonayay inuu yidhaahdo Nagiib in la sheego waa laga cabsaday. Markii waa la ogaaday marka Cabdikariim inuu caddeeyo Nagiib Cabdalla Kaamil. Sheekadu waxay ku socotay ma ahayn prime ministerka, ma ahayn, waxay ku socotay Nagiib Cabdalla Kaamil oo farta ku fiiqay. Markuu Nagiib Cabdalla Kaamil uu ku fiiqay Cabdikariim Aadan Sheekh, saas abdiqi waxay ka dhigan tahay Cabdikariim Aadan Sheekh direct wuxuu u ataakeeyey Khadra, yuu ataakeeyey Brizonga Al-Shabaab buu ataakeeyey Brizongi état parallèle yuu markiiba soo ataakeeyey. Markaa bay ka tiri ninkan waa inaan loo waxeeyaa file jadiid Cabdikariim Aadan Sheekh, waa inaan warar laga soo duubaa, waa inaan waxaa laga keenaa baa tiri compte rendu laga socdiyaa ayaa u fudud baa la yidhi. Si fiican iyuu la saaxiibay, uu la socdaa, muxuu la socdaa Farax Gaagute, nin kaloo nii sheegay baalkii Mustafe Norveni la yidhahdo, fonctionnaire ka shaqeeya korka, nin kaloo la yidhahdo baalkii Mustafe, baalkii muxuu ahaa Mustafe Axmed oo reer soo jooga patronjada iyo codka ka soo duubay, codka uu soo tabiyey baalkii presidentska u keenay oo Farax u dhiibay oo loo tabiyey ilmaha madaxweynihii loo geeyey oo la dhegeysiyey. Laase diilkaabaa lagu qaaday Cabdikariim Aadan Sheekh, waa la siisii doondoonayey. Iminka dalka Jabuuti waxaa leeyahay dal xukuumaddii Jabuuti Ismail Cumar Geelle taliska macangarka meesha fadhiya, Cumar meesha fadhiya oo waxba qaban karin uu leeyahay, lacagta lama bixin kara dalka Jabuuti. Maxaa lacag lagu bixin karin dalka Jabuuti? Tumi wuxuu furanayaa cornish ka furanaya, night club ka furanaya, tele bar buu furanayaa, naaguu ka keenay baalkii maxay ahayd waddankiisa Cote d'Ivoire ka keenay, hablaha laga keenay Afrikaan, Faransiiska naaga laga keenay, rag baa laga keenay formation. Nacam, dad badan baa waddankii la soo gelinaya oo laga keenay. See waddanka Jabuuti maanta u dhici kartaa lacag dalka Jabuuti haddii lacag maanta lacag la'aan jirin, ay lacag nacam dee lacag la'aan ay jirin dalka Jabuuti? Waryaro karbaashan waa nin raacin doonaaye. Lacag la'aan ay dalka jirin, waddan ay lacag ay socon, waddan ay nacam khayraad jirin, waddan ay waxba soo gelin, compte souverain lacag ee reserve meel ma dhigto oo loogu shaqeeyo. Ilaa maanta waxaa la raadinayaa lacagta Jabuuti oo wareegaysa oo dhulkaa dhex socota, baananka dhex socota, nin loo xil saaro oo loo nomeeyo oo lacagtaa jeeriyo oo bénéfice ka soo saaro. In Cumar markay lacagtii ka kala baratay, wuxuu ummadda reer Jabuuti ka dhaadhiciyey waxaani compte souverain lacagtiina nii soo shaqaynaysa nii keenaya. Hadday dadku baahan yihiin compte looma geeyo, looma soo shaqeeyo lacagtaas, dadkaa la siiya. Dad baahan lacag meel kuma lacag meel ma dhigtaan. Anoo maanta baahan oo lacag haysan, intaan ciyaalkayga lacagta ka gaajaysiiyo, ka gaajoodo, aan idhahdo ciyaalkayga aba lacagta waa noo dhigee, iska gaajooda caawa, iska seexda, lacagta waa noo soo shaqaynaysaa, bénéfice-ka cuni doontiin. Soyez intelligent les gars, ka yar kaca filka iska daaya.
Mucangir Ismaaciil Cumar Geele waxaa talada ugu dambeysay oo shaqo ugu dambeysay le 31 December wuxuu ummadda soo hortaago meel ka hadlay ma jiraba, waxbana ma soo qoro. Saxiixiisii oo koobiyin baa meel kasta inta see uu seexay computerka ku dhex seexaa la yidhi, kol warqad baa la marsanaya, la koobiyeysanaya. Islaantiina hadalkii way joojisaba intay dee kalma meel ay leedahay isgeeji, xaggan hagaaji, cunihii baa halkan, cunihii baa yaa buusbuusay, xaggan san u jiijiid. 23 naagood baa la keenaa la yidhi, Philippine iyo Faransiis hinde produyaal baa la keenay, shimi xaggan wejigan ka xaggan ka kaawadaya, wejiga kaawadaya, indhaha kaawadaya, xaggan kala jiida, xag Canada ma ii timaada, anaa daweyn siin lahaa, xaggan ay ku seexatay. Ilwaad muusaan u diri lahaa kurlaa wal saantan rogrog waa habeenkii. Ilwaad waan ku salaamay madaam, rogrog baan kurlaa daweyni balaakajin iyo ku shuga geliyo xaggan seex. Wallahi waa da'dii dhakhtarada ay tegayeen bay da'dii inay wax xukumaan doonaan. Iminka dalka iyadoo ma xakumaan, dalka waxaa xukunta maanta la sheegaya Faadmo Cawo. Ummaddan waan u sheegaa Faadmo Cawona gabadha laado oo madaxweynuhu dhigay hadda hadday dalka isbedelo, Faadmo Cawo lacag buuma tegaysiin. Faadmo Cawo waxay ku socotaa waa walakadii wixeegii oo dhan sida biyaha u cabtay saas. Taanaa balan nii sheegay, wixeegii oo dhan way wala cabtay gib qarshi ay meesha ay ku haysato Faadmo Cawo ma jirto. Wixeegii oo dhan wixii iyada waa loo sii casay Faadmo Cawo. Wallahi maxaa la yidhahdaa, waxay tirahdaa burjeyga demil vantroag lacagaha soo socda, demil vantroag lacag iga sii siiya, 50 malyan sii siiya, 100 malyan sii siiya, waa loo sii casay iyada. Okay, naagta lacagta haysata oo dalka Jabuuti lacagtii gacanta ku haysa oo maskaxdii meesha ku haysa waa haybadu. Ina yaroo imika waxay haysataa informaticien, waa informaticien. Lacagtii project COVID-19 wixii file la buuxinayay, wixii kaar la waxaynayay, wixii instruction statistique COVIDka, kaararka hopitaalka, dhakhtarada. Imika decreega imika la soo saaray maxaa loo soo saaray? Decreegna maxaa loo saaray? Pourquoi bientôt waxaa loo nomeynaya directeurka, directeurada dhakhtarada meel baa la isku ururiyo, nin baa loo nomeynaya dusha ka haysanaya. Directeur maxay yeelan? Directeur maxay yeelan doonaan? Nacam, meel régional sidoo directeur central bay yeelan doonaan. Tout le directeur, dhakhtarka Pretier, dhakhtarka Daari Xanaan, dhakhtarka baalkii Belbela ka Talyaaniga, directeur bay uga soo tagayaan gebigooga. Wasaaradihii inta laga hoos qaaday, wasiirkii laga hoos qaaday, lacagihii ka soo gelay is baa loo xisaabin doonaa. Maxay hoos tagaan? Directeurka directement Faadma haybada xakumaysa sous tutelle présidence haybada. Ninka hopitaalka baalka opesta fadhiya ayaa xakuma, Deeqa ayaa xakuma, odagaygan comptableka ayaa xakuma. Maxay hoos tagaan? Sous tutelle. Maxay hoos tagaan? Baalkii haybada hoos tagaan. Ministerkan baalkii maxay ahayd, Blabrik muu xukumay, waxba muu weydiin jirin. Blabrik walaalkiiba waa ka soo qoray shaqada oo keenay meesha, isagoo imtixaankii soo dhamaysto warqadiisa isagii baa yaa baraya walaalkii shaqadii qoray oo pesta ka shaqeey. Walaalkii Xasan Blabrik uu baryu yiri qoray shaqada. Maxaa laga yiri? Attention, il faut pas être limite ka dhaafin baa laga yiri, monsieur le ministre. Waxa lagu dhiiboon akhriso, waxa lagu keena akhriso. Hadda waxaa imika dalkii gacanta ku haya laba qof baa, saddex qof bay kusoo dambaysay, saddex qof. Tomi oo laga dhigay prisonga baalkii dibadda, wixii extérieur la dhoofinayo lasoo. Hadda wallaahi baan leeyahay, maaskayar haddaa la keenay, maaskayar Tumi baa u keenay. Maaska haddaa la keenay, maaskayarda meel kasta iska yaal, dukaan kasta iska yaal, dariiq kasta iska yaal, oo meel kasta lagu siinaya dollarka, Tumi baa u keenay. Desinfectant haddaa la keenay, gacmaha lagu maxaasin tatarada, Tumi baa keenay. COVIDka 19 haddaa la keenay, irbadiisii COVID maxaa keenaya? Tumi baa diyaaradda soo saaray. Waxaa dalbanaya bulshadeegii lacagtii COVID 19ka, lacagii lasoo shubay haybadaa jiranaysa. Nagiib waxaa loo xilsaaray wixii dhammaan administration. Imika wasiiradan kale, imika Nagiib waa laga dhigi kari, waa wasiir inaan laga dhigo oo meel haysto. Marka wasiir maxaa loo kaxeynayaa? Directeur maxaa loo waxeynayaa jadiida? Directeur maxaa loo waxeynayaa autonome iyo kala xukumin oo hoostaga Nagiib iyo Faadmo Cawo? Haybado waxaa hoostaga wixii caafimaad, wixii logistique, wixii administration oo lacag ka soo baxaysa budget, iyadaa la hoostagaysaa. Nagiib waxaa hoostagaya wixii financement, lacagaha oo dhan buu valideynaya. Dhac dhac, directeurka lacagtuu siinaya, contrayaashuu siinaya, contrat isagaa bixinaya. Hadduu directeurku doonaya xabad Kleenex dhakhtarka loo doonaya, xabad kush, xabad dawo, xabad caafimaad, Nagiib baa seexaya, kumadku siiminaya. Fooqi filshiqliga yar fikira, dadkiina maa sheegay. War in yar fikira, sidan loo fikirayo iyagoo fikira. Maxaa loo keenay dikriga maanta loo soo saaray? Inaa wasiiradii laga hoos qaaday oo dhulkay xukumaya laanankii oo wixii laan oo dhan, wixii hay'ad oo dhan la isku leblonjina waay, si lagu kaxeeyo directero jadiida cusub oo hoostaga oo wasiir xukumi. Waxaa laga qaatay qararka Waan iska ogsoonnahay inay dalka Jabuuti noqotay, dalka Turkiga noqdo eldaaradooga reer Jabuuti, wixii wasiira, wixii directeera lagu tunto, xaggaa la tago, lacaga xaggaa lagu bartiifo. Masar waa laga cabsooday. Masar dee iminka way xumaato, waa laga boqo, way xumaatay. Turkigu baraf baa ka daa, dadku wixii Yurubta laga helaya baa laga helayaa, kharmi baa laga helayaa, darog baa laga helaa, naaga raqiisa laga helaa, wax kastaa laga helaa. Nacam dee waa agogo, wax kasta waa free. Qofka muslim diinta u tukanaya, salaada soo tukanayaa, miskiidkii baa laga helayaa, bararkii baa laga helayaa, kharmigii baa laga helayaa, xalaashii baa laga helayaa. Waxaa doonaysa Turkiga waa keenaysaa. Qof nool haddaad tiraa keliya iga saar, waa laga saaray, waa lagu keenaa ya pas de problème. Masar waa francophone, waa anglophone, waa yar adag tahay, waa ka baqeen dadku, waa la isdilaa xagga ama waa la isgogoyaa, si ammaankii baa suurahayn, waa la iskhashafay. Reer Jabuuti ku batay iminka meesha qaxootiga inta badan reer Jabuuti joogaan ay u soo cagaabaxaan, aqala ka iibsadaan, hantida dhigtaan, aqala dhigtaan waa Turkiga. Wasiirada, direkteerada, wixii oo dhan ciyaalkooga xaggaaba geysan. Inta badan waxay ka rajiyaan dhoof si facile ay u soo dhoofaan, qurbaa soo galaan, amba dhulka dee hay'adaha isqoraan, ay u yimaadaan Canada iyo Maraykanka, qaxootiga isqoraan. Talabaad, hadda in Cumar maxaa looga fadhiyaa? In Cumar ereeraduu galay, dadkuu laayey, odayaashii waddankan u soo halgamuu laayey. Kaga soo qabo, alla yarxamo, wuxuu odayaal xisbiye kaga soo qabo, MRD, xisbiyo kale, xisbiyadii oo dhan uu soo wala BND-dii, wixii xisbi uu soo gogoyey, dad wuxuu sumeeyey, wuxuu dad soo wala gumaaday, wuxuu ummadii Ciisa dhiiga ka soo wala cabay. Maanta muxuu afkiisa waxaa laga hayaa Ismaaciil Cumar Gelle? Khaladkan galay yaan maanta marayaa buuri. Afkiisaa ka haynaa kelmaddaas. Khaladkan waxeeyey yaan maanta anigu yaan horteeda hor yeelay buuri. Anigu maanta awood haysan buuri oo khaladadan galay haddaan sixi lahaa ma sixi karayo. Waa Ismaaciil Cumar Gelle afkiisaa laga isagoo barjinay aqalkiisii, afkiisaana sheekadan iga saaraya, afkiisaa la iga sheegay oo la yidhi afkiis. Muxuu yidhi? Haddaan karayo maanta, haddaan awood karayo, haddaan socon karayo, wax badanaa khaladaan galay ma galeen maanta buuri. Maanta uu ka calaacalayaa, waxbaan sixi lahaa buuri maanta. Haddaan 20 sano dib lii celin lahaa buuri, amba 10 sano dib lii celin lahaa, khaladadan maanta galay dib uma galeen buuri. Se nasiib dara buu yidhi, da' baa heshay, xanuun baa helay, anagoo maanta wax qori karin, tala goosan karin, go'aan goon karin. Marka u dambaysa, talada u dambaysa gabadhiisaa qaartay, haybada qaartay, dernière décision. Wixii anterior eeg waa la iskala qabay meesha. War eega, Nagiib waxaa loo dhiibay Cabdalkambil wixii administration, waxaa laga yidhi maamulka hay'adaha wala xaqan, wasiirada kongondiga, directoradooda, wixii SG oo dhan hoostaada imanaya, lacagtii wixii inay wax koos wan bagay, wixii administratif oo dhan xakum. Faadma maxaa loo dhiibay? Muxuu ahaa baalkii gabadhii seediday ahaa oo dee kusaangi qabay, maxay ahayd, Nasri waxaa loo dhiibay wixii baalkii business commerce oo dhan baa loo dhiibay, wixii soo galay lacag, wixii soo baxay, wixii business dhulka socdo oo dhan, wixii aboor ka sii baxay, wixii ka soo galay, wixii soo galay. Faadma haybada waxaa loo dhiibay wixii prisonska administratif dibadaha, affaires étrangères hadday noqoto, wixii dibadda oo dhan bay ka shaqeysaa, wixii dibadda oo dhan bay ka shaqeysaa, wixii vol, wixii volalka dibadda wax laga soo gadanayo maxaa ka shaqeysa, dibadda laga soo iibinayo, baalkii maxay noqotay, nacam de relation dadka dee maxay ahayd, dad caddaana, businessyaal commerce la furayo, hay'ado la furayo, lacagta lacagaa la khabeynayo, lacagaa la kala geynayo, baalkii lagu création d'entreprise oo dhan wixii waxaynayo, lacagaa lagu kuxaynayo, baalkii okhshab lagu koonta lagu kala khabeysanayo, wadanada kale lacagta lagu khabeynayo, waxaa ka shaqeysa Faadma Cawo iyo Tumi baa ka shaqeeya. Lacagaa la aqala iibi, business waxee wax fur. Eeg, intérieurement waxaa xakuma armeyga, waxaa loo dhibay ina Zakariya Ibrahim Zakariya iska haysta tout ce qui est intérieur,